Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Agostna waa 1, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf ba'an oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay isku dhaceen markaasi ciidanka booliska ee maamulka magaaladaasi Laascaanood. Waxaa xilka joojin ama guud ahaan shaqa joojin lagu sameeyey markaasi taliyihii qeybta gobolka markaasi Sool ee magaalada Laascaanood fadhigeedu ahaa, waxaana uu sameeyey markaasi guud ahaanba inuu diido shaqo joojintii lagu sameeyey, taasoo sababtay in halis weyn ay gasho markaasi gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ciidamo ka amar qaata markaasi taliyaha qeybta ama taliyihii hore, sida ay sheegay markaasi ciidanka booliska ee Khaatumo. Taliya Gowrac ayaa markaasi diiday inuu guud ahaanba uu qaato amarka taliyaha guud ee ciidanka booliska ee Khaatumo. Haddaba wararkii ugu dambeey naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladda markaasi ka taagan magaaladaasi Laascaanood, iyo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan oo amar ku bixiyey in la qaado weerar argosia oo laga argoosanayo weerarkii lagu dilay markaasi hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey markaasi wadankaasi Iiraan, duniduna ay aada uga hadlaysay. Dhinaca kale waxaa la dilay isaguna hogaamiyihii ugu sarreeyey ee markaasi ururka Xisbullah, oo isaguna saacadihii ugu dambeeyey markaasi la bartilmaameystay oo la dilay. Arrimahan ayaa muujinaya markaasi awoodda ay Bariga Dhexe ku leedahay markaasi Israel iyo weliba sida aanay waxba markaasi xilligan uga cabsi qabin. Haddaba dunida ayaa cabsi weyn wajahaysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay markaasi wadamo waaweyn ay ka hadlayeen geerida Ismaaciil Haniya, waxaana ay wararku tilmaamayaan in wadanka Turkiga uu si toosa haatan markaasi dowladda Iiraan uu u garabsiinayo sidii si wadajira loogu weerari lahaa markaasi markaa Yuhuudda. Iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya eegi doonaa Bariga Dhexe iyo arrimahan haddii ay sii xoogeystaan saameynta ay ku yeelan doonaan caalamka dhammaan, iyadoo markaasi shakilaan laga dhigayo in Mareykanka iyo reer galbeedka intooda badan ay la safan doonaan markaasi Bariga Dhexe, ay kasoo jeesan doonaan oo ay Israa'iil la safan doonaan. Dhinaca kalena wadamada Turkiga, Iiraan, Ruushka, Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya, wadamadaasi oo dhan iyaguna ay isku dhinac noqon doonaan. Haddaba arrimahan kala duwan iyo weliba xaaladan halista ah ee dunida ay wajahaysa ayaan eegi doonaa, iyo weliba wararka kala duwan ee kasoo baxaya markaasi dhinacyada markaa Bariga Dhexe xilligan isku haya, iyo Iiraan qaabka ay rabto markaasi inay uga falceliso geerida iyo weliba dilka loo geystay Ismaaciil Haniya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa markaasi khilaaf baan uu ka taagan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo markaa ay isku hayaan ciidanka booliska ee maamulka Khaatumo. Ciidanka booliska ayaa markaasi waxay shaqo joojin ku sameeyeen taliyihii qeybta ee gobolkaasi markaa Sool iyo weliba maamulkaasi Khaatumo. Taliya Gowrac ayaa markaasi laga joojiyey shaqadii kadib markii, sida la sheegay, guud ahaanba uu tallaabooyin kala duwan oo khaladaada uu qaaday, islamarkaana ay sababtay markaa taas inay taliyaha guud ee ciidanka booliska ee Khaatumo uu shaqada ka joojiyo. Balse maxaa dhacay kadib? Khadar Gowrac waxa uu diiday markaasi in uu shaqadaasi ka tago. Gowrac waxa uu ka mid ahaa markaasi ciidamadii ugu horreeyey ee booliska ee lagu aasaasay Khaatumo, iyo weliba nin in badan markaasi usoo taagnaa dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacayay magaaladaasi Laascaanood, isagoo hogaaminaya ciidamo kala duwan oo magaalada Laascaanood markaasi gudaheeda amnigeeda sugayay. Xitaa intii uu socday dagaalka magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayeen ciidamada Somaliland, taliya Gowrac waxa uu ka mid ahaa markaasi saraakiisha ciidamada ee aadka markaasi uga soo muuqanayay, shaqada badanna ka hayay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Balse haatan waa ay ku qanci waayeen markaasi guud ahaanba taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sool in uu shaqadiisa sii wato. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi wararku ay tilmaamayaan in ciidamo ka socda booliska Khaatumo inay isku hareereeyeen guriga uu degan yahay markaasi taliya Gowrac, islamarkaana ay isku dayeen inay gacanta kusoo dhigaan oo ay soo xidhaan, taasoo sababtay markaasi in ciidamadii waardiyeynaya ama guud ahaanba ilaaladiisa ahaa inay arrinkaasi ay ka gadoodaan. Waxaana laga cabsi qabay markaasi in dagaal uu ku dhex mari karayo magaalada Laascaanood gudaheeda, balse markii dambe waxaa soo farageliyey odayaal dhaqameed iyo sidoo kale markaa maamulka Khaatumo oo isku dayay inay xaaladda markaasi dejiyaan, iyagoo markaasi isku dayaya maamulka booliska ee gobolka Sool inay si xooga markaasi ay kusoo xidhaan oo ay gacanta kusoo dhigaan, maadaama amar diida uu sameeyey oo uu diiday ama uu ku gacan sayday markaasi wareegtadii kasoo baxday taliyaha guud ee ciidanka booliska Khaatumo. Isku soo duuba, haddaba weli xaaladdu way taagan tahay. Ciidamo taabacsan markaasi taliye markaasi Gowrac ayaa waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan In ay weli markaasi ay xidheen wadooyin kamid a magaaladaasi Laascaanood, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Khadar Maxamed Faarax Gowrac ayaa waxa uu yahay markaasi gaashaanla dhexe oo ka tirsanaa ciidanka markaasi booliska Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu haatan uu markaasi hogaaminayay guud ahaanba ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood. Ninkan waxa uu mar ahaa markaasi taliyaha ugu sarreeya ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood ama guud ahaanba markaasi maamulka Khaatumo, iyadoo xilligii dagaalku socdayna uu markaas shaqooyin aada u badan ka hayay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Balse arrinka laisku haya haatan waa arrin la xidhiira markaasi khamri soo galay magaalada Laascaanood oo aada u tiro badnaa, oo ay markaasi maamulku sheegeen in aanan loogeyn halka uu kasoo galay iyo weliba raggii soo geliyeyna inuu isagu fasaxay, siday xoguhu markaasi ay tilmaamayaan. Wixii kusoo kordha waxaan markaasi ku maqli doonaa barnaamijyadeena xiga. Dhinaca kale, waxaa weli markaasi dunida ay wax iska weydiinaysaa tallaabooyinka isdabajooga ah ee ay markaasi Israel qaaday saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii la dilay Ismaaciil Haniya oo ahaa markaasi hogaamiyihii ururka Xamaas iyo weliba Falastiiniyiinta oo lagu dilay Tehraan, caasimada dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey geerida markaasi mid kamid ah raggii ugu sarreeyey ama ninkii ugu sarreeyey oo markaasi ururka Xisbullah, oo isaguna ay dileen markaa guud ahaanba oo uu ku burburay ama uu ku dumay markaasi guri uu joogay ama uu markaasi deganaa. Dhismaha markaasi ayaa la baadhayay, waxaana la ogaaday ama lasoo bixiyey meydka markaasi guddoomiyahaasi ama markaasi ninkaasi sare ee ka tirsanaa ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa hadda soo saaray markaasi bayaan ay ku xaqiijinayso in Fu'aad Shakr lagu dilay duqeymihii markaasi ay geysteen Israel ay ka geysteen magaalada Bayruut, waxaana guud ahaanba ay xaqiijiyeen geerida ninkaasi. Arrimaha la yaab kale ayaa ah markaasi in Israel ay xaqiijisay markaasi geerida ninkan subaxnimadii saaka, iyadoo ay saacado badan ku qaadatay markaasi in ay xaqiijiyaan Xisbullah. Balse waxa ay wararku tilmaamayaan in ay ogaadeen, balse ay doonayeen inay xaqiijistaan oo ay markaasi dunida dib ugu dhigaan geerida ninkaasi iyo shaacintiisa, maadaama nin weyn la shaaciyey sidoo kale subaxnimadii saaka inuu geeriyooday oo ah Ismaaciil Haniya. Haddaba Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay qaadi doonto tallaabo ay markaasi kaga falcelinaysa ama ay ku argoosanayso markaasi dilka loo geystay Ismaaciil Haniya. Waxaa sidoo kale ku taageeray tallaabadaasi ay qaadayaan guud ahaan Iiraan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isaguna sheegay in uu meel dhexa kaga jiray markaasi argoosiga ay sameyneyso Iiraan. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu isaguna guud ahaanba xilligan u muuqdo inuu taageerayo markaasi Iiraan. Haddaba Iiraan aad ayay markaasi u dabacsan tahay, aadna markaasi way u jilcan tahay jamhuuriyaddaasi, waxaana taasi keenaysa markaasi in shacabka wadanka Iiraan intooda badani aanay ku qanacsanayn xukunka markaasi islaamiyiintu ama xukunkan islaamiga ah ee isagu markaasi adag. Waxaana guud ahaan shacabka dalkaasi Iiraan 80% ay ka jecel yihiin muslimiinta caadiga ama sunniga markaasi reer galbeedka, Mareykanka iyo waxa markaas soo raaca. Taas ayaa muujinaysa markaasi guud ahaan halista ay leeyihiin shacabka dalkaasi Iiraan, oo iyagu aanan guud ahaanba marnaba taageeraynin Falastiin iyo arrimaheeda. Balse waxaa khasbaya waa madaxda iyo mas-uuliyiinta halkaasi jooga oo iyagu khasbaya mooyaane, wax markaasi ka galay ma jiraan guud ahaan shacabka dalkaasi Iiraan. Waanay u siman yihiin ama waxay ka jecel yihiin markaasi guud ahaanba reer galbeedka, siday xaqiijinayaan markaasi warbaahinta qaar oo arrimahan aada u qaadaadhigaysa saacadihii ugu dambeeyey. Waana sababta keenaysa markaasi in halis weyn ay ku galaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi Iiraan. Waxaa ilaa iyo haatan waxaa la iska weydiinayay dilkii ama guud ahaan dhimashadii uu dhintay madaxweynihii dalka Iiraan Ibrahim Raisi, oo la tilmaamay markaasi in lagu dilay ama uu ku dhintay shirqool loo maleegay oo ay maleegeen markaasi saraakiil sarsare oo kamid ah guud ahaan dalkaasi Iiraan. Isku soo duubo, haddaba waxaa la tilmaamay markaasi in dalka Iiraan aada markaasi ay u dhex galeen guud ahaanba sirdoonka wadamada reer galbeedka oo dadka intooda badan markaasi ay la shaqeynayaan. Waxaana la ogyahay taasina ay muujinaysaa in madaxweynaha haatan la doortay uu ku ololeynayay ololihiisii doorashada oo uu sheegayay inuu markaasi uu ka bixin doono dalkan godoonka uu ku jiro, islamarkaana uu la heshiin doono reer galbeedka iyo markaasi wadamada guud ahaanba reer galbeedka ah. Taas ayaa markaasi loogu codeeyey laguna doortay. Markii hore looma filin ninkan inuu soo bixi doono oo markaasi madaxweyne ka noqon doono wadanka Iiraan, balse markii uu sheegay in uu markaasi la dagaalami doono guud ahaan go-doonka ay ku jirta Iiraan, islamarkaana Uu la saaxiibi doono wadamada reer galbeedka ah ayaa codad fara badan uu helay, waxaana muujinaysaa taasi in shacabka dalka Iiraan uuna ku qanacsanayn xilligan xaaladda uu ku jiro dalkoodu. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.